Caruurihii 300 ee shabaabka ahaa ee yaryar dhalinyarta ahaa ee jaamacadda qalinjabinaya ee saa u madhay wallahi intay fiideo iska soo duubaan reer Hargeysa oo iyagoo iyagoo mushxaradaya oo shacabka tumaya dabaaldegaya oo la alxamdulilah Xamar balaaya ka dhacday ka dhacday.
Inay hadday xadka ka bixi waayaan oo ama isku day ay sameeyaan inay ay dagaal soo qaadaan baa birta laga aslaynayaa. Yaa.
Oday ha noqoto, islaan ha noqoto, dhalinyar ha noqoto, waa dhan waxay ka sameeyeen.
Nimankan in la xanuujiyo in la xanuujiyo keliya wax ku leeyihiin. Midda kale, nimankii Dhulbaante waagii la dagaalameen waxay qarankii dhammaa way burburiyeenba, jabhadii u sameeyeenba SSB iyo wadanna sidiisaba hadduu
Horta waxay ka sameeyihiin inay mabda'ooda, qadiyadooda waxa ka dhaadhacsan Xamar hadday baaba'do inaad helaysaan aqoonsi, ixtiraaf inaad helaysaan baa ayaa ka dhaadhacsan. Waa la soo afjaray.
Ah, inaadan in yar baa odhanaya Amiira intaa
jabhado yeesho way u dhammaatay. Hadda inaga dagaal haddii aynaan inaga dagaalkeena u joogsado oo qoladan arkinay ayaga dhexdooda nag iska dhigay ma garat hubka la gadanayo wadankiisa markaad rabto inaad burburiso waa inuu yeesho maleeshiya beeleedyo fara badan.
Horta dad hoos jooga ama kuwiina korka saaranba meeshan dood baa lagu hayaa dhiladan uun nin iyo naag aad soo qoraysaan oo qof walbaxsan idina oraahdiina ma dhiiban kartaan because faraha laydinka xiraya.
Hubkan ayagun baa isku layn doona, waa arki doontaa.
Sharafna idinma aha. Dad idinla sheekaysanayo iyaguna hoos jooga ayaa jira.
Si fiican.
Rajo male, wax rajo ay leeyihiin male.
Dadka shaashadu way sheekaystaan.
Wallaahi wax rajo ay leeyihiin mar haddaad aragto gaari la buufiyey oo ree hebele iyo tolay iyo qoryo la saaray
Cayda joojiya si aad oraahdiina u gudbisaan labada dhinacba, especially dadkan Isaaqa ah ee maxaa la dhahay goonigoosatada ah, cay mooyaane dood ma geli karaan.
u kala kaceen wey waa waagii burburkii iyo
Halkaa fashil baa ka soo socda.
Raggiina idin doodaya ha ka hadlaynina dooda, dhegaysta, u faa'iideeya dadka kale oo tusa dadka waxayan idinka fahansanayn.
fashil weyn baa ka soo socda inay burburaysa hadda nin walba fahansan yahay, qof kasta fahansan. Because arsh bay isu wada hayaan
Laakiin caawa dhan waxbaa la waxeeyaa,
Haye, soo
ba ayaga
waxaa guryaha kaga soo taga, waxa la waxeeyo guryaha lagaga soo tagaa.
dhawow. Yaa.
Mujtamaca marka loo yimaado dadku waa caadi.
Inaadeer waan dhawahay bigaysow anuu eeg midaan leeyahay waxa weeyaan dirtan yaryare maaragtay dee deegaankana girdhiga ku ah Itoobiyana waxba aan ka ahayne hadda raba inay shaarka gashadaan horta
Ma ilowdaan miya xalay waxaa samayseen, shalay waxaa samayseen? Maskaxdiina ma wixii wuxuun wasakh unbaad ku jirtaan? Eeg wakaaday waxaa la yiri islaam baa naag baa dee laga dadka ula sheekaysataan.
Awrka cabsanayaan
Caydiina idinkaa iska
Qadaadweyney
nimankan Isaaq
xiraya, annaga waxba nagama dhibaysaan.
maxaad doonaysaan?
Laftinagaa
Maxaa ka hadlaysaan qadaadweyney?
Haye.
Horta laftinagaada way ku fashilmeen
Sug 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 Cabdirasaaq oo yara
Qadaadweyne caawo
oo anagu berigii dee adiga
dhegeysanan yara sug su'aalaha.
dhan baa
Waa qadaadweyn baa tihiin, qurun qurudhale baa tihiin, waxaasoo dhanona idinkaas ugu wacan.
ogaa shaararka laftinagaadaanu xidhannay waa dadkan inay qiimo lahayn ayaanu ogeynin adeer ma ogtahay?
Eedda ha saarina dadka sharafta leh.
Reerkaas waa noocaas.
Tarmadadii ku dhashay wasa ka tag meesha
Sax.
Ta labaadna waxa weeyaan
naxalada
Was hooyada sagaal sano dhilo dhilo anaa wasa.
marka Ciise laga reebo dadka dowlad deegaanka Soomaaliyeed dega dee in adeer dad waxaa jirta ay hadda galaafanayaan.
Waa noocaas oo midhan waa xaar weeye bilaacad.
Markaad nin weyn tahayna in lagu galaaftaa amba laguha lagugu sii qaataana waa laga qurux badan yahay.
Intaasaa ku tooran tahay in lagu tuuro bes.
Imika waxaan daryar yartan Itoobiya nala degan xaggan faafan ku wada dulmande ee house receive area waxaan jirin u sacabatumaya
Duuliyo soo noqo inaad adiga ma ahayn soo adaa ku malay qofka hadlaya. Ma doodi karaan, ma doodi karaan. Dadkooda doodayana dooday ka hadlaynaya.
Ee kule federaalkanu kaaga badannahay.
Sax.
Duuliyo xaal qaadayna xaal qaado. Haa, waa ku siinaya inaad riiskaas ka basriyo.
Kuwaasina in adeer inagu shaqo ka qabanaynaa.
Ha ooyina, ha qaylina, duuliyo xaal qaado.
Isaaq meeluu inoo soo dhaafayaa ma jirto.
Ha ooyina, cayda wa cidna u sheegmaysa inaad dadka iska dhex saartaan waad
Bal hadda dhegeyso dhegeyso.
Xaqiiq wey.
doonaysaan calanka yar ee meeshaas ka babanaya yaa
Xalay
Waan ku maqlaa inaad
idinku
qolkii waan
waan ku maqlaa.
idin sugaya inaad u doodaan.
joogay kii waan ku daawanay waan ciwaan kalaan watay kii baa xafadayga ugu qornayd.
Haddaydaad dhilo ugu doodaysaanna idinka idiin taallaa. Haddaad xaqiisa siinaysaan oo u doodaysaanoo waa Al-Shabaab baa la
Haa, waad joogta miyaa?
Calaykum.
Haye.
yiri aad ka dhicinaysaan
Horta in adeer
Calaykum salaam.
idinka idiin taallaa.
siyaasad markay noqoto waa anagii deegaanka ka saarnay
Marka Amiiray ku soco.
Waxaan ku iri walaalo anaa kula doodaya waxaan ku iri anaa niga dhaadhicinaya inuu Al-Shabaab hayne maxaad
intaa iminka nacnacnacda dhaxaya dirtaa yaryar ee shurunshuurkaa dhex fadhiya.
Amiira kaa horeysa
su'aalaad wadataa?
Mhm.
Siyaasaddii deegaanka markaanu ka saarnay Somaliland ba iska dhiibeen.
waa ku siinayaa Amiira kaa
Horta Soomaalida dhibaatada haysata waxay tahay Samsam
Kuwii waa raba inay maanta shaar Itoobiya xidhaan.
Walaalo ma noo qaybisatay?
Hortood baa waxaa la soo xidhay, hortood
haddaad wax
Haa, waan ku siinayaa
baa lasoo dhagax dhigtay.
qaado masaakiin.
Itoobiyana waa Itoobiya de waynu
Amiira
Horta
isnaqaanaa in adeer siniin oo
dhamaysayna.
Soomaalida dhibaatada haysata
miniin baynu dhakada iskaga taagnayn. Marka waxaan dhihi lahaa
Samsam Soomaalida dhibaatada haysata waxay tahay
Inaadeer
dadkaas dani uguma jirto Somaliland
haddaa Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug yidhaahdo wiil Abgaal yidhaahdo kala
hadda
deegaankooda iyo ragga absamee talada guud hogaaminaya in adeer de waa inay
cararaa waraa Hawiye la yidhaahdo cararaa foqaa leeyahay. Haddaa idhaahdo sirdoonka Somaliland xaalad kale wadanka ka wada koox
maaragtay amarkooda qaataan.
Isaaq oo cararaysa lagu leeyahay. Haddaa idhaahdo Siciidan howlo kale wada qolo kale lagu
Wadan burburay weeyaan oo qabiil qabiil ka adkaaday.
Haa, war Axmed Goday soo dhawow niyow. Waxaa weeye
Aniga waxa maamuladan dhisan waxyaabaha ay u dhisan yihiin inay waxaa aniga xogo badan hadda kahor yar waxaa jira sirdoonka shaqey jira oo asxaab ahaan jira xogo badanaa jira maamuladan waxyaabaha ay ka hadda qof walba walaasha Awdal waxay dhahday reer Puntland qabna walaalay waxaa jirta inaan ogtiin maaqan xog waxaa jirta yar ee shabaabka laftooda dhexdooda ka shaqeeyaan ay qabteen ay fiidiyo ka duubeen.
horta Itoobiya nidaam baa lagu wada joogaa oo nidaam federal system aa lagu wada joogaa. Qofka intuu kiiska iska waalo isle laftiniga iyo Etoobiyaanimo iyo Soomaalida deegaanka oo intii la gacan dhaafo xaggaasaa wax laga heli iyo waxyaabahaas oo dhan macquul ma aha.
Yarkaas wuxuu sheegay inay sirdoonka Puntland ku dartay dhanow inaa ogtihiin ninkan kadibna uu xaalado kale iyo adiga ayaga dhexdooda ka shakiyeen oo rag kale inuu basaasa intay fahmeen ee fiidiyo inta ka duubeen oo qoorta ka gooyeen jirta.
Midda kale, Itoobiya waxay ku dhisan tahay waa qowmiyado wey. Soo dhowow DDS Nader. Waxa ay ku dhisan tahay waa qowmiyado weeye. Hadda qowmiyadda Sidama ama Kambata ama Halaba ama Hadule ama Guraage haddii ay dalbadaan oo golaha federationka iyo meelaha waxa dalabka ay u gudbistaan, macquul weeye inay ay noqdaan kilil gooni ah.
Anyway, walaalahii reer waqooyiga horta waa run shacabka waxba ma oga laakiin dadka aniga ardadaha Aadan Sunna iyo Aadan Sunna iyo Abwaanigeeye waa shaqsi wax way ku biiri karaan qofkan waxna waa diidi karaa waxna ku biiri karaa.
Laakiin Soomaalidu waa hal qowmiyad weeye.
Hadaba qof qodob badana ku biira Macna male shaqsi wuu ku biira.
Ma fahantay?
Aniga hadda amiir ahaan haddaa fikir kula dhaco waan ku biiri karaa laakiin waxyaabaha waxaa jirta dadka meel si u hadlay markay aragtid.
Keliya waxa furan waxaa weeye qabiilka qabaa'ila.
Aniga wiilka walaalkay hadda abwaan oo kale, yes, waa qof qalbi wacan, maahan inuu asaga walaalkay in xumaan la jecel yahay ama xunaan la jecelahay maahan, laakiin dadka noocaasa waxyaabaha ay ka shaqaynayaan waa maxay? Waa qof everyday wuxuu ka shaqaynaya inuu ummadda kala dilo, inuu ummadda Dhibaato ka shaqeeyo. Marka qofka noocaas hadduu opportunity u helo, wuu ka bixin, waa sax, wuu ka shaqayn. Nimankan afka duubana soo harta. Walaalkay wuxuu yidhi abwaan ninka la yidhaahdo Aadan Sunni. Aadan Sunni sirdoonka Somaliland way la socotay, wuuna ogaa markay baxayeen, ayagaana sheegay. The first people oo sheegan ayagay ahaayeen. Inuu Jilib tagayna sheegeen. Eeg say ku ogaadeen inuu Jilib tagay. Wuu fakada bis daylihiina waa, laakiin waxay dhaheen Jilib wata wuu duubaya ninka wasiirka ahaa, ninka la yidhaahdo abwaanow, inuu Jilib tagow sheegay. Suu ku ogaada hadduusan isaga sirdoonka xogta weyn. Marka anyway, xaaladahan maamuladan aa ujeediin qolooyin aa abuurtay, waxayna u abuurtay inay ummadda Soomaaliyeed la gooyaan. Waana idin salaamay.
Ma ku xigi karaa walaal?
Warmaana la siiya dee, muddaan fadhinay, maxay tahay?
Bulshaawi sii, wallahi Samson mar buu la soo koray
Idinkaa hadlayay maanta oo dhan, idinkaa hadlayay, sugida Somaliland isdifaacdana.
Haye Bulshaawi, ku soco. Duuliyo, Duuliyo ka dambeey, Naadir.
Haye. Horta waan idin salaamay.
Duuliyo adaa ku xigaya.
Bal dhamaysta waaye, dhamaysta waaye, waan sugaynaa.
Okay. War horta barnaamijkan fikraddiisa waxaa lahaa Isaaq baa lahaa marka koowaad.
Haye haye. Shaashadan inoo garaac.
Sababtay u aasaaseenna waxay tahay in ay koonfur xaaladan iskaga jirto. Siday adduunka uga dhaadhiciyaan annagu nabad baan nahay, doorashaan qabsanaa iyo balaabalaa waxyaabahaas weeyaan. Horta inaa fahamtiinaa la rabaa. Ee koonfurna xaaladan dagaalada ay ku jirto. Fikraddaasay u aasaaseen. Ninka ay soo dirsadeenna kow wuxuu ahaa Ibraahim Afqaan iyo Ina Godane. Waxaa jiray Saalax Badbaado nin la yiraahdo. Intoodaba hadda ninka sugaya waxaa weeyaan Aadan Sunni oo hadda ay soo direen. Intaas kale waa dhinteen. Ninka hadda haya ninka dhaxalka sugayo waa Aadan Sunni. Marka waxay ku tusaysaa meeshan inay tahay fikrad ay keeneen Somaliland ayna koonfur ugu talagaleen. Dhaqaalaha ugu badan ay ku bixiyaan waxay u qorsheeyeen qoondada miisaaniyad gaar ah ay dhaqaalaha Berbera iyo
U diidan wadankii inuu noolaado gurigaaga ayay dadkani ka soo qulqulayaan. Dadkan qayl u bixi oo sheeg shaqada aad u dirsatay dadkan. Hala caytamin dadka koonfur, dadka waqooyi, intaba dadkan waa Soomaali adigoo kaleeta ah. Cayda jooji, meelna kama jirtid.
Zamzamay,
Cayda jooji, naadeer.
aan kaa dhex galo.
Marka barnaamij ku
Walaalkay Duuliya, waxay tahay doodu waxay tahay
Walaalo malaa hadalkayga kulul baad u
Ataag uma baahni,
Isaaq iyo Al-Shabaab
aragtay.
ataag uma baahni.
xiriir ka dhexeeya.
Qofna yaan la maagin, qofna yaan la maagin. Qofka codkiisa xor buu yahay, laakiin siyaasad nooga sheekee, muran uma baahnin. You picked up waxaad qaabsatay midkii u horreysay calanka. Calankan sankii faruuryahaad kaga tolan tahay. Meel kasta aad tagta calankanaad joogtaa, dad Yurub joogto iyo dad America joogto. Calankeenu waa kan kaa yara miskiinka iyo kan yara miskiinka anigu sita ma aha. Ma fahanti? Calanka adaa wax ku qaba, adaa wax ku ah. Calanka cidna uma baahna, aniga ayaa adiga toonna uma baahna. Marka waxaad samaysaa siyaasadda ku soco, isdifaac. War dadkan al-shabaabka qabiilkaagii oo dhan oo al-shabaaba qulqulaye ka jawaab oo ka sheekee, dadka hala murmin. Ku socda.
Malaa hadalkayga kulul baad u aragtay inaan nacaye laakiin waaya.
Maya, maya. Qof ha ataagin.
Waaya.
Dadkan al-shabaabta isaaqee ku qulqulaya koonfure buuraha ku qulqulaya ka sheekee, ku soco.
Taasaan iga qanciyaa soo ma aha? Waaya.
Halkaas abaar maxaa jira?
Wax
Dhibku waa maxay? Taasaynu ka hadlaynaa.
Horta annagu al-shabaab ma nihin. Haddaanu al-shabaab nahayna maxaad caddayn u haystaan? Su-aasheeda koobaad waa taa. Mid waxaad tiraahdeen inankaas wuxuu yidhi walaalkay Bulshaa wuxuu yidhi al-shabaab waxaad siisaan bajad ama waxaad siisaan tamwiilo sida ama Soomaaliga waad adigu taageeraad siisaan. Taageeraha aan no, arrintaas marka la eego caqliyan, marka la eego macquul ma noqonayso. Sababtoo ah dee sidaan taageero u siin karaynaa inagoo horta dow adduunyada waxaa jira waxa la yidhaahdo satellites. Satellitesku xitaa waqtigii 77-keen Ethiopia la dagaalaminay waxayna kashifay dhar cadeena satellite buu ahaa. Waad ogtiin taana. Horta dunida waxaa jirta waxaa satellite-ka la yidhaahdo.